Waxaan ahay Cabdulaahi Gacmo, soo saaraha iyo tabiyaha barnaamijka Faaqidaada. Hadda waa xilligaan kuu baahinayay barnaamijka Faaqidaada, anigoo kuu soo xulay sheekooyinkaan isleeyahay waa kuwa ugu muhiimsan. Suurtagalnimada barnaamijkan ayaa ah inaad la jaanqaado dunida, sababtoo ah caalamka maalin walba waxaa soo mara dhacdooyin waaweyn, kuwaasoo reeba raad aan ka tirmin dhiganaha taariikhda. Keliya xoogga kuma saaro inaan ka warramo isbedelada siyaasadeed ee sida maalinlaha uga dhaca dalalka qaar ee caalamka, ee waxaan xoogga saaraa soo bandhigista xadgudubyada muuqda ee ka socda dalalka Islaamka, sida dhulka xaq ay u leeyihiin Muslimiinta Falastiin oo ay ku tumanayaan rajiimka uu hogaamiyo Netanyahu, iyo gobodfallada lagu hayo shacabka xadaaradda fog ee Suuriya, iyo weliba arrin ay hogaamiyaasha qaar ee dunida Muslimka ay ka gaabsadeen, gaar ahaana tacadiyada lagu hayo Muslimiinta iyo goorka ee China. Igala soco barnaamijka Faaqidaada si aan kula socodsiiyo waxa ka socda dunida. Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulan abdoon daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Faaqidaada Dunida. Waxaana uu si toos idinkaga imaanaya stuudiyaha telefishinka Somali News uu ku leeyahay magaalada caasimada ee Muqdisho. Alaaba barnaamijka waxaa wadajir idinkugu daadiyay Xamdi Faarax Cusmaan iyo anigoo ah Cabdulaahi Gacmo.
Qodobada aad ku daawan doontaan barnaamijka maanta waxaa kamid ah Jaamacadda Carabta oo aqlabiyad ku qaadacday qorshihii Trump ee ku wajahan Bariga Dhexe.
Sidoo kale waxaad daawan doontaan madaxweynaha dalka Falastiin Maxamuud Cabaas Abumaazim ayaa sheegay inuu xiriirka u jaray dowladda dalka Mareykanka.
Madaxweynaha dalka Turkiga oo dalalkii taageeray qorshihii Trump ku tilmaamay arxanlaawayaal.
Iyo hogaamiyihii Alqaacida ee qeybta Faluuja ah oo ciidamada dowladda Mareykanku ay gacanta ku dhigeen.
Qodobadaas ayaad ku daawan doontaan barnaamijka Faaqidaada Dunida. U diyaargarooba.
Igala soco barnaamijka Faaqidaada si aan kula socodsiiyo waxa ka socda dunida. Waa tahay daawadayaal, waxaan si toosa u gudagalaynaa barnaamijka Faaqidaada Dunida. Aynu ku horeysiino shirkii Jaamacadda Carabta iyo qodobadii kasoo baxay. Mas-uuliyiinta Jaamacadda Carabta ah ee kulan ku lahaa magaalada Qaahira ee dalka Masar ayaa cod aqlabiyada ku qaadacay qorshihii madaxweynaha Trump ee Bariga Dhexe.
Jaamacadda Carabtu waxay gebi ahaanba ku gacan seertay qorshaha madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ee Bariga Dhexe, waxaana ay sida ay sheegeen inta lagu guda jiray shir deg deg ah oo ay ku yeesheen caasimada Masar ee Qaahira, iyagoo sheegay inuusan qorshahani horseedi doonin heshiis nabadeed oo ka dhex islaaxa Bariga Dhexe. Bayaan ay soo saartay maalnimadii Sabtida aheyd ayaa ururka Jaamacadda Carabtu waxa uu ku xusay inay diidan yihiin heshiiskii Mareykanka iyo Israa'iil ee looga yeeray heshiiskii qarniga, waxaana ay hoosta ka xariiqeen in heshiiskan uu ku guuldaraystay inuu meel saara xuquuqda ugu yar ee iyo hamigii dadka reer Falastiin. Dowladaha Carbeed ayaa sidoo kale isku raacay in aan habo yaraatee lagala shaqeynin maamulka Mareykanka sidii loo meelmarin lahaa qorshahan, iyagoo sidoo kale ka dhigay in Israa'iil ay awood ku dhaqan geliso qorshahan. Waxay ku adkeysteen dowladahan Carbeed inay taageersan yihiin xal laba dowladood ah oo ay yeesheen Falastiin iyo Israa'iil, oo ay ku jirto dowlad Falastiin xuduudaheeduna ku saleysan yihiin kahor dagaalkii 1967-kii markii ay Israa'iil qabsatay Daanta Galbeed, Gaza iyo Bariga Qudus. Waxay sidoo kale ku baaqeen in Bariga Qudus ay noqoto caasimada mustaqbalka Falastiin. Kalfadhigan waxaa codsaday Maxamuud Cabaas, madaxweynaha maamulka Falastiin, kaasoo ku booriyay wadamada Carabta inay si cad ugu horyimaadaan qorshaha Trump. Qorshahan loogu magacdaray kii qarniga ee Mareykanka ka yimid ayaa ka kooban 181 bog, waxaana shaaciyay madaxweynaha Mareykanka Donald Trump isbuucii hore xilli uu Aqalka Cad kulan kula yeeshay ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu. Waa tahay, markana qodobka xiga waxa uu noqonayaa madaxweynaha Falastiin ayaa waxa uu shaaciyay inuu gebi ahaanba xiriirka u jiray madaxweynaha dalka Mareykanka ee Donald Trump.
Warbixintan ayaa kusoo beegmaysay markii dhowaan madaxweynaha Mareykanka Donald Trump uu madmadow geliyey qadiyadda dhulka Falastiin. Master Maxamuud Cabaas Abumaazin, madaxweynaha Falastiin, ayaa si cad u sheegay inuu xiriirka u jiray dowladda Mareykanka, islamarkaana uu ka tanaasulay dhammaan wadahadaladii uu Mareykanku kula jiray, maadaama uu ogaaday in Mareykanku uusan daacad ka ahayn arrinta Falastiin. Maxamuud Cabaas Abumaazin ayaa hadalkan ka sheegay shir deg deg ah oo wadamada Carabta uga socday magaalada Qaahira, caasimada dalka Masar, shirkaasi oo looga arinsanayay tallaabada Mareykanku uu qaaday ee ku saabsaneed qadiyadda dhulka Falastiin. Maxamuud Cabaas Abumaazin ayaa tilmaamay inay muhiim tahay in kulamo badan loo qabto si looga wargeliyo bulshada Carabta iyo gaar ahaan mowqifka ku aadan qadiyadda dhulka Falastiin. Waxaana madaxweynaha Mareykanka Donald Trump uu sheegay in dhulka Falastiin guud ahaanba kala bar ay xaq u leeyihiin Israa'iil. Waxaan fariin u dirayaa dhinacyada Mareykanka iyo Israa'iil. Waxaan idiin sheegayaa, laga bilaabo maanta wax xiriir ah oo noo dhexeeya ma jiraan Mareykanka iyo marka loo eego dhulka Falastiin. Waxaa jira cilaaqaad hoose oo dhanka nabadgelyada ah Kaas waa uu burburay maadaama Donald Trump uu dhankiisa ka baxay heshiisyadii aan wada galnay, ayuu yidhi Maxamuud Cabaas Abumaazin, madaxweynaha Falastiin. Hagaag daawadayaal, waxaad daawanaysaan barnaamijka Faaqidaada Dunida oo si toos idinkaga imaanaya xarunta telefishinka Somali News ee Muqdisho. Madaxweynaha dalka Turkiga, Mudane Rajab Tayyip Erdogan, ayaa dalalkii taageeray qorshihii madaxweyne Donald J Trump ku tilmaamay kuwo arxanlabayaal ah.
Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa ku eedeeyay qaar kamid a dalalka Carabta inay taageersan yihiin qorshaha Bariga Dhexe uu shaaca ka qaaday madaxweyne Trump, taasi oo uu ku qeexay khiyaano qaran. Qaar kamid a dalalka Carabta ee taageeraya qorshaha noocaana waxa ay sameynayaan khiyaano qaran oo ka dhana Qudus, shacabkooda iyo guud ahaan bini-aadanimada, ayuu Erdogan u sheegay madax goboleedyada xisbigii oo uu kula kulmay Ankara. Erdogan oo ah hogaamiye diinta ku adag una ololeeya xuquuqda Falastiin ayaa si gaara u magacaabay Sacuudi Carabiya, Imaaraadka Carabta, Masar, Baxreyn iyo weliba Jordan. Gaar ahaan Sacuudi Carabiya, waad mahadsantihiin, goormo ayaad hadli doontaan? Waxaad eegtaa Jordan, Baxreyn iyo Imaaraadka, iyaguna waa lamida, ayuu yiri madaxweyne Erdogan. Qorshahan ayaa sidoo kale dhigaya in dhammaan deegaanada Yahuudda ee Daanta Galbeed ay kusii jiraan gacanta Israa'iil, waxaana Sacuudiga ay horey madaxweynaha maamulka Falastiin Maxamuud Cabaas ugu yaboohday 10 bilyan oo dollar si uu ugu aqbalo qorshaha Mareykanka ee loogu magacdaray heshiiska qarniga, kaasi oo si rasmiya magaalada Qudus ku wareejinaya Yahuudda. Qeybaha dambe ee barnaamijka Faaqidaada Dunida ayaan isla soo gaarnay. Markana qodobka gunta iyo gunaanadka barnaamijka u noqon doona ayaa waxa uu yahay hogaamiyihii Alqaacida ee magaalada Faluuja ayaa waxaa lagu qabtay gudaha wadanka Mareykanka.
Ninkan oo lagu eedeeyey inuu dilay laba sargaal oo boolis ah intii uu hogaaminayay garab ka mid ah Alqaacida oo ku sugan magaalada Faluuja ee dalka Ciraaq ayaa lagu qabtay magaalada Phoenix ee gobolka Arizona ee dalka Mareykanka. Ninkan oo lagu magacaabo Cali Yuusuf Axmed Al Nuuri, da-diisuna tahay 42 sano jir, ayaa waxaa si weyn u baadigoobaysay dowladda Ciraaq kadib markii lagu soo oogay dacwad la xiriirta dilkii loo geystay sarkaal boolis ah oo Ciraaq ku sugnaa sanadkii 2006, sida lagu sheegay war qoraal oo kasoo baxay xafiiska xeer ilaalyaha Mareykanka ee gobolka Arizona. Garsoore maxkamadeed oo fadhigiisu yahay Ciraaq ayaa soo saaray amar lagu soo xiraya Al Nuuri, dowladuna waxay ka codsatay Mareykanka in lagu wareejiyo, ayaa lagu yiri qoraal kasoo baxay wasaaradda arrimaha dibadda iyo sidoo kale maxkamadda cadaaladda ee Ciraaq. Sida laga soo xigtay dowladda Ciraaq, Al Nuuri waxa uu ahaa hogaamiye koox ka mid ah Alqaacida, gaar ahaan magaalada Faluuja, intii uu socday dagaalkii lagula jiray Mareykanka, halkaasi oo qayb ka ahayd qorshayaal dhowr ah oo laga fuliyey howlgallo lala beegsaday booliska Ciraaq. Ma sahlana in si fudud lagu soo gacangeliyo ama loo xiro Al Nuuri, waxaana meesha ku jirta in dhibitaanka Al Nuuri marka horeba uu u baahan yahay qorshe maxkamadeed, islamarkaana xogayaha arrimaha dibadda Mareykanka uu go-aan ka gaaro in loo dhiibo Ciraaq iyo in kale. Qoraalkan kasoo baxay waaxda cadaaladda ee Mareykanka ayaan lagu xusin wax macluumaad oo ku saabsan goorta Al Nuuri uu Mareykanku soo galay iyo intii uu ku noolaa magaalada Phoenix ee gobolka Arizona.
Guud ahaan barnaamijka Faaqidaada Dunida ayaan intaasi kusoo gabagabeyneynaa. Mid lamida barnaamijka intaan dib u kulmi doono, waa Xamdiya Gacmo idinleh sidaas iyo nabadgelyo.
Waxaan ahay Cabdulaahi Gacmo, soo saaraha iyo tabiyaha barnaamijka Faaqidaada. Hadda waa xilligaan kuu baahinayay barnaamijka Faaqidaada, anigoo kuu soo xulay sheekooyinkaan isleeyahay waa kuwa ugu muhiimsan. Suurtagalnimada barnaamijkan ayaa ah inaad la jaanqaado dunida, sababtoo ah caalamka maalin walba waxaa soo mara dhacdooyin waaweyn, kuwaasoo reeba raad aan ka tirmin dhiganaha taariikhda. Keliya xoogga kuma saaro inaan ka warramo isbedelada siyaasadeed ee sida maalinlaha uga dhaca dalalka qaar ee caalamka, ee waxaan xoogga saaraa soo bandhigista xadgudubyada muuqda ee ka socda dalalka Islaamka, sida dhulka xaq ay u leeyihiin muslimiinta Falastiin oo ay ku tumanayaan rajiimka uu hogaamiyo Netanyahu, iyo gobodfallada lagu hayo shacabka xadaaradda fog ee Suuriya, iyo weliba arrin ay hogaamiyaasha qaar ee dunida muslimka ay ka gaabsadeen, gaar ahaana tacadiyada lagu hayo muslimiinta iyo goorka ee China. Igala soco barnaamijka Faaqidaada si aan kuula socodsiiyo waxa ka socda dunida.